Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal ayaa habeenkii xalay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ku qabatay munaasabad ballaadhan ay ku daahfuraysa adeega Helane oo ah adeeg ku cusub dhammaanba saxada isku socodka Somaliland. Adeegan ayaa ah mid ay si aada ay u tabayeen macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadda Sahal ee ku sugan guud ahaanba dalkan Somaliland. Munaasabadaasi adeegaasi lagu daahfurayey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda isku socodka dadka iyo alaabada ee Sahal, duqa degmada Boorama, culimaadiin, ganacsato, macalimiisha kala duwan ee shirkadda Sahal ee ku sugan magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaale islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta ay shirkadda Sahal usoo gudisay adeega Helane mas-uuliyiinta ugu soo sareysa shirkadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Barnaamijkan ay shirkaddu caawi noo soo bandhigayso oo ah la magac baxay magaca Heelane, oo adeegyadii hore ee shirkadda looga bartay ee ahaa isku socodka dadkii alaabaha in lagu soo daray, oo ah adeegaa Heelane oo dhammaystiraya baahidii qofku u qabay meesha uu inuu gaadho uu rabo, haddii ka mid tahay goobtiisa shaqo ama qofkii dhakhtar u socda. Adeegyadii hore shirkadda looga bartay waa adeeg hor loogu soo biiray. Kaas ayaan jecel lahay caawi inaan la wadaagno dhammaan macaamiishayada.
3 sannadood kadib, 3 sannadood iyo 3 bilood kadib, caawa in aan soo bandhigayno adeeg aanu soo kordhinay, aanu ku soo kordhinay adeegyadii hore. Sidaad ka warqabtaan, laba adeeg oo muhiim ah baanu dadka u qabanaa. Mid waxa weeyaan dadka isku socodkooga nu fudaydino oo qofku helo gaadhi wakhti go'an ku dhaqaaqaya, wixii kale adeega la tirinayaan leh. Sidoo kale adeegaan la iska dheelitiri karina waa dirista alaabaha, oo heer iminka ay gaadhay qofku inaanu shikiba gelin wixii Sahal loo dhiibaa inuu lumi karo ama layloobi karo. Sida adeega magaca ka muuqata, waxa weeyaan waa wax muujinaya heelanaan, hanweyni, qofka in yani la qiimeynayo. Marka sida aanu doonayno inuu adeegu u shaqeeyo waxa weeyaan qofka Boorame ka tegaya hadda kadib, wixii ka bilaabma beritoole, ka welweli maayo siduu ku tegi lahaa ilaa halka uu socdo. Tusaale ahaan, qofka hadduu doonayo inuu airport ka tago, hadduu doonayo inuu gurigiisa tago, hadduu doonayo inuu dhakhtar tago, hadduu doonayo inuu xafiis tago, annagaa mas-uuliyaddiisii qaadayna sidii awalba magaalo to magaalaan u qaadaynay. Marka isagu ka welweli maayo. Waxaa laga yaabaa hal marunbuu qofkaasi ku leeyahay wax saameyna, yani information looga baahan yahay xafiiska Boora markuu iska diiwaangelinayo inuu sheego halka uu doonayo inuu tago. Tusaale ahaan, hadduu idhaha Hargeysa waxaan u baahanahay xafiis hebel, ama uu idhaahdo airportkaan u baahanahay, ama uu idhaahdo xaafid hebel baan u baahanahay, markaasuu keliya information looga baahan yahay. Intaa wixii ka dambeeya annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna inta Ilaahay ka sokaysa.
Ugu horeyn, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta qaaliga ah ee halkan iskugu timiday xafladan tan la magac baxday Heelane, ee ugu horeeya, maadaama oo aan ay ugu horeyso, Allah mustacaan, culimada, culimaa udiinka, madaxda jaamacadaha, ganacsatada, dhalinyarta, wiilalyo, gabdhaba iyo dhammaan macaamiisha sharafta leh ee Sahal Transport and Logistics. Aad baan inigu mahadnaqanaa. Waxaan jecel lahay runtii inaan aad inii soo dhaweyno dhammaan, annagoon halkan u kala hadhin maamul iyo shaqaalaba. In yar waxaan adeegan Heelane, saad arkaysaan, waa adeeg cusub oo aanu soo kordhinay. Waxaanan jecel lahay inaan la wadaagno.
Sidoo kale iyagna waxaa dhankooda iyagna hadalka qaatay macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadaasi Sahal oo isugu jiray ganacsato, culimaadiin, mas-uuliyiin, waxayna ka marakaceen horumarka ballaadhan ee shirkadda Sahal ay kusoo kordhisay guud ahaanba dalka Somaliland.
Sida aad arkaysaan, waa adeeg cusub oo adeegyadeedii hore aan bixinaynay uun waxa weeyaan kusoo biiray oo caawin doona haddii Ilaahay idhaa. Awal adeeg baan bixin jirnay ahaa xafiistu xafiis, laakiin hadda waxaan doonaynaa adeegan cusub inuu ka bedelo xafiistu xafiistii oo uu bedelo xafiistu qofku meeshuu doonayo, ama dhakhtar ha ahaado ama jaamacad ha ahaado, innagoo ilaalinana waqtigiisii.
بس فاحنا بنتمنى لشركة سهل مزيد من التقدم ان شاء الله، وربنا يوفقهم ان شاء الله. شكرا، السلام عليكم.
Sahal kelmaddu waxay ka turjumaysaa de waxa weeya waa la dareemaya af Soomaali ninkii garanaya, waa adeeg hufan ama wax fudud ama wax ma garanaysaa aduu magaca waa la macnayn karayaa. Magacaas Sahal sidiisa ayay ma garanaysaa uga turjuntay baahidii bulshada.
Annagoo ah runtii macaamiisha Ka mida, maxaan ku dhaha, macaamiisha shirkadda Sahal, waxaan runtii qiraynaa inay, maxaan ku dhaha, adeeg fiican oo qurux badan ay runtii, maxaan ku dhaha, wey u soo gudbiyeen macaamiisha kala duwan ee gobollada dalka, maxaan ku dhaha, Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa Sahal marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa martiqaadka ay nagu sharfeen. Mar labaad waxaa annagana farxad nooa adeeganay soo kordhiyeen oo aan mar walba, maadaama annagu nahay jaamacadda ama gaar ahaan dadka ku takhasusay ganacsiga, aan isha ku hayno ganacsiyada kusoo biira dalka.
Ugu horeyso Sahal oo aynu maanta barnaamijka cusub ay daahfurayaan aynuu joogno, ka sheekayn kari maayo horumarka ay soo kordhiyeen oo dhammaanteen waynu wada ognahay. Dhibtii naga qabsan jirtay marka qofku uu doono inuu meel gaadho, gaar ahaan Hargeysa oo kale, markasta istaanadii inta badan la joogi jiray.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa barnaamijkan cusub ee shirkadda Sahal Transport ay soo kordhisay. Runtii waa adeeg muhiimaddiisa leh oo dadkiiyo dalkaba muhiimad u leh.
Iminkana waxay ku soo kordhisay Heelane. Halkaa waxaad ka arkaysaa in shaqaale hawshaa u tababaran, sida dadka loo soo dhoweeyey iyo sida loogu adeegayo, sida loogu dhibriyo intaba ay shirkadda u shaqayn jireen.
Intaasi kadib dadkii kala duwaneed kasoo qayb galay xafladda daafurka adeega Helane ayaa waxaa halkaasi looga qabtay tartan nasiiba, taasi oo 10-ka qof ee macaamiisha ugu horeysa ay heli doonaan hal adeeg oo Helan ah oo bilaasha. Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabada ee Sahal ayaa waxay noqonaysaa shirkadaha ugu waaweyn ee wakhtigan sida aadka uga hana qaaday dalkan Somaliland, waxayna si aada u fudeydiyeen dhanka isku socodka macaamiisha iyagoo isku kala dhex gooshaya guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalkani Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, magaalada Boorama.